Idinkala soo hadlayaa xarunta Midowga Yurub uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Halkan waxaa goordhow ku wada hadli doona ama dowladda Soomaaliya loogu wareejin doonaa lacag dhan 102 milyan, taasoo loogu talagalay in wax lagu qabto kaabayaasha markaasi lagu horumarinayo dalka. Wasiirka maaliyadda iyo xubno kaloo wasiire ah iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub fadhiya Soomaaliya ayaa iyagu markaasi halkan kula hadli doona warbaahinta, iyadoona markaasi lagu soo bandhigi doono 102 milyan ee markaasi loogu talagalay in lagu horumariyo kaabayaasha kala duwan ee dhaqaalaha dalka, sida waxbarashada iyo caafimaadka ayaa qayb ka ah. Mashruucan ayaana lagu sheegay in uu yahay mid markaasi sanad walbo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kabto Midowga Yurub oo ka mid ah hay'adaha ama xubnaha beesha caalamka ee markaasi taageerada buuxsiiya dowladda federaalka Soomaaliya. Dalsan TV ayaad kala socon doontaan hadba xogaha ku saabsan ee markaasi ku aadan kaalmadan ee markaasi 102da milyan ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageerayso Midowga Yurub. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, Dalsan TV.